Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabta qaaliga, soo dhawaada. Maanta halkan waxaan ku sameynayaa macmacaan yaro fudud. Waxaan ku yidhi casariye. Maanta waa maalin jimca. Horta jimca mubaarak ayaan dilay asxaabta qaaliga. Maanta halkan waxaan ku sameynayaa macmacaan yaro fudud oo waxaan ku yidhi wax yaroo kooban laga sameeyey. Waxaan ka sameynayaa buskutka. 2 malqacdood subagan soo dhalaaliyey, xabad muus soo bislaatay, caanaha kale macaan. Waxaan ku yidhi caanahan kale macmacaanka lagu daray iyagana dee waxaan oo dhan Soomaali wax lagu dhaha ma naqaana. Caanaha dhayda adigu subaga ku jiro. Marka asxaabay, subag waxaan soo burburinaya buskutka. Hadaad rabto mooyo waad kusoo tumi kartaa. Marka anugu laakiin hadda kaasaan ku burburinaya, waxaan rabaa inaan hore u yaro dhameeyo. Marka la socod wanaagsan asxaabta qaaliga. Waxaan ku wax yaro fudud aan macmacaan yaro fudud, wallaahi maasha Allah aad u macaan. Oo haddii qof martiyo markaa kuu yimaad rabto aad u samayn karto, caruurtaad u samayn kartid, adigu naftaada waxaan ku dhaad ku casuumi kartid. Markaa la socod wanaagsantahay asxaabay. Sidaan isugu dardaray hadda buskudkaan shiidaya markaa ama burburinaya. Uma baahna inaad shiidto xitaa, dad saa gacanta ugu burburiso, okay. Oo markaa la socod wanaagsan asxaabta qaaliga. Waqti yaro fududna waad ku samayn kartaa, waanu dhadhankiisuna aad buu fiican yahay. Waa kanoo dee waa wax yaro fudud. Marka la socdo wanaagsan. Buskudka hadda waan burburiyey, in yar baa intaa yar kaan kusoo kordhinaya, waan burburinaya. Markaa la socod wanaagsan sidaan u sameynayo. Asxaabteeda qaaliga, waanaan idinka mahad celinaya sida wanaagsan aad iila socotaan, aad kominada quruxda badan iyo like-ta iyo subscribe-ka intaba ay siisaan. Jasaaka Allahu khayrukum. Waxaan idin leeyahay dee waa aad iyo aad baan idinka mahad celinayaa. Asxaabta cusubna soo dhawaada ayaan idin leeyahay, gacmo furan iyo qalbi saafi kusoo dhawaada. Haddii wax tala iyo tusaale aad qabtaanna xagga hoose kusoo qoraa, sidii awal horeba idin caada ahayd. Waxaan ku iri dee la socod wanaagsan asxaabey. Waxaan subagii baan ku daray 2 malqacdood subag aan soo dhalaaliyay baan ku daray. Markaa subaga waxaan ugu daray si uu isugu yaro dhigo kale ama aanu qalayl badan u noqonin, sababtaasaan ugu daray. Marka haddana waxaan intii aan dhan kusii daray subag ahayd. Markaa waan isku walaaqayaa. Hadda waynu diyaarsanaynaa. Waxaan shubay weelkan ugu talagalay inaan kusoo diyaariyo. Markaa buskudkii baan ku shubay. Saasaan ugu sameeyaa. Haddana waxaan sameynayaa insha Allah aan soo caanihii aan dusha kaga darayay. Kuwaasaan sameynaya. Markaa waxaan caanaha kale macaana yar baan ku darayaa sana u noqonin uu yaro macaan u noqdo. Qaar baan Caanihii macaanaa baan yar ku daray. Waxaan ku dhahay caanaha yar macaan baan ku daray si uu dhadhan yar macaan u yeesho, maasha Allah. Marka hadda waan isku dardarsanaynaa, caanihii way soo dhammaanayaan. Marka waa kan asxaabey, waxaan ku daray xabadii muuska ahayd aan soo jarjaray. Saasaan ugu soo wada dhammaynayaa. Hadaad rabtana waa ka dayn kartaa muuska, laakiin anigu waan ku daray. Waxa qofku qudrad rabo jecel yahay ka dhigan karaa. Hadda kareemkii baan ku daraynaa. Kaasaan saa ugu soo wada dhamaynaya insha Allah. Markaa la socod wanaagsan. Saasaan ugu soo wada dhameynayaa. Haddana waan dushan ka sharaxaya, waxaan ku darayaa strawberry iyo chocolate iyo waxyaalahaas baan ku darayaa. Shukulaato yaraan soo yara burburiyey ama soo jarjaray ayaan ku darayaa. Haddana strawberry-gii. Asxaabta qaaliga, waxaan idin leeyahay saasaan kusoo wada dhameeyey muuqaalkan. Haddaad ka heshaan sii share gareeya, like-ta saara, asxaabtiina la wadaaga. Marka waxaan idin leeyahay dee waa soona tijaabiya, dee waxaa yara fududa, waxaan ku idhi dhowrka daqiiqo kaa qaadanaya. Marka waxaan idin leeyahay asxaabey, Sidaa iyo assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Baalka saas kusoo baxay. Tan iyo intayn mar dambe hawada ku kulmi doono. Assalaamu calaykum.